Asalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhawaada warka saacadda. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah munaasabad tababar loogu soo xiriya askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka soconaysa Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka socota ciidamada dalka Turkiga oo ka qaybgalaya. Kulamo gargaar ah oo looga arrinsanayo xoojinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Maamulka Puntland oo soo saaray amara ka dhana warbaahinta kaasi oo la xiriira dagaalka ka dhanka Daacish ee ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari Puntland. Wararka ka baxsan Soomaaliyana maanta waxaa ugu dooran Xamaas oo goordhow sii daysay la haystayaal Israa'iiliyiina xilli ay ku bedelanayaan ku dhowaad 200 oo maxbuus oo Falastiiniyiin ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan warkii oo dhan. Muqdisho waxaa ka soconaysa diyaargarowgii ugu dambeeyay ee tababar loogu soo xirayo guuto ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay tababaro uga soconayay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Ciidankan oo tababar iyo taakuleenba uu Turkigu ka taageeraya ayaa munaasabada loogu soo xirayay waxaa ka qaybgeli doona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasaaradda difaaca Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Askartan ayaa marka tababarka loo soo dhameeyo qalabkooda loo dhammaystiray waxay ka qayb noqon doonaan amaba lagu biirin doonaa ciidanka dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalada ka wada qeybo ka tirsan gobolada dalka. Dhinaca kalena mas-uuliyiinta hogaaminaysa colalka ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa kulamo gaargaar ah oo loogaga arrinsanayo howlgallada ka soconaya jiinka webiga waxay ku leeyihiin deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Kulamadan waxaa ka qaybgalaya dhaqanka nabadoonada ah ee ciidanka deegaanka markaasi abaabulkooda leh iyo saraakiisha militariga Soomaaliya, waxaana loogaga arrinsanayaa sidii markaasi loo sii labajibaari lahaa howlgalladaasi iyo sidii ciidanka loogu dhammaystiri lahaa baahiyaha ay qabaan. Wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in si buuxda ay u garab istaagayso ciidanka deegaanka ee howlgallada ka wada gobolka Hiiraan, waxaana afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ka warbixinayay xogta toddobaadlaha ah ee guulaha ciidanka uu sheegay in kooxda dhul markaasi ballaaran laga saari doono maalmaha soo aadan. Dhinaca kalena Puntland waxay warbaahinta deegaanada maamulkaasi guud ahaan telefishinada, raadiyaasha, dadka social media wax ku qora ee guud ahaan ka mamnuucday inay tagaan furimaha hore ee dagaalka ka dhanka Daacish ee ka soconaya gobolka Bari, si gaara buuraha Calmiska aagga deegaanka Turmasaale. Puntland waxay sheegtay in cid aanan fasax ka haysanin laamaha ammaanka iyo wasaaradda warfaafintu aysan deegaanadaasi tegi karin. Waxay Puntland warkeeda intaasi ku dartay in sidoo kale xogaha laga xigan karayo oo keliya websaytyada dowlad goboleedka Puntland ay maamusho ee looga arrinsado dagaalkaasi. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, waxaa markaasi magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dowladda Soomaaliya ay markaasi ka wadaa baaritaan la xiriira diyaarado drones ah oo habeenkii xalay dul haabayay Villa Soomaaliya. Inkastoo dowladdu aysan weli war rasmi ah soo saarin, haddana waxaa soconaya baaritaan la xiriira sida ay markaasi ku dhacday droniskaasi oo xarir lagu arkay dusha sare ee madaxtooyada Soomaaliya, cidda lahayd iyo suurtagalnimadii arrinkaasi ku dhacday. Waxaana dowladda la filayaa inay soo saarto faahfaahin arrintaasi la xiriirta marka baaritaanka uu soo gabagaboobo. Ugu dambeyntiina waxoogaa daqiiqadaha ka hor Falastiin waxay sii daysay laba nin ama laba lahaystayaal Israa'iiliyiin ah oo ku jiray gacanta Xamaas dhowrkii bilood ee ugu dambeysay. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa lagu wareejiyey labadan qof oo laga dejin doono caasimadda Israa'iil kadib wadaxaajoodkii dhowaan dhacay. Waxaa lagu bedelan doonaa 183 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo la qabtay sanadkii 2023-kii dabyaaqadiisii iyo sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-ka. Arrintan ayaa guud ahaan waxay qayb ka tahay isdhaafsiga maxaabiista Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta ah kadib dagaaladii cuslaa ee halkaas lagu kala qabsaday. Labadan maxbuus waxaa lagu bedeshay 183 manaan markii ugu horreysay oo tiro yar oo maxaabiis markaasi Xamaas ah lagu soo furto Ama tiro yar oo maxaabiis ah Israa'iiliin lagu soo furto kuwo badan oo Falastiiniyiin ah. Warkii saacadda dhegeystayaal xilliga waa inaga intaa, waad ku mahadsantihiin dhegeysigiisa cidda uu sugana barahna bulshada. Tan iyo ismaqalkeena xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.